Waxaan uga mahad celinayaa bulshada rayidka ah, gudoomiyaha PUNSA iyo jaamacadaha iyo intii soo qabanqaabisay kulankan oo aada u muhiim ugu ah bulshada iyo meesha aan u soconno iyo waxaan tiigsanayno, annagoo isku mid ah, isku hadaf ah, isku meel u soconna. Aad baan horta idinka mahad celinayaa. Runtii diiwaangelinta saa la socotaan waxay ka bilaabatay gobolka Bari, Boosaaso, lagu daafuray 5-tii bisha, ayadoo markaa aan ugu talagalnay in ay socoto 2 wiig, kadibna maaragtay aan sugaynay inay maaragtay u gudubto gobolada kale. Wejiga koowaad oo gobolka Bari, Karkaar iyo Gardafuu macnaha loo asteeyay in lagu bilaabo intii ka dhinayd Karkaar. Intaa kadib diiwaangelintu waxay ku socotaa si aada u fiican. Saa la socotaan, shalay waxaa warbixin ama shir jaraa'id qabtay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Saciid, isagoo kor maray maaragtay wixii noo qabsoomay, meesha aan marayno, waxaan sugayno, waxaan higsanayno iyo waxa looga baahan yahay bulshada gobolka ku nool, saddexdaa gobol ku nool, waxa ay mataqaanaayey diiwaangelintu iyo muhiimadda ay u leedahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan ka iraahdo anoonan hadalka badinayn, oo si aan uga faa'iidaysano doodaheena bulshada kala duwan ee mataqaana bulshada rayidka ee caawa soo bandhigi doonto. Diiwaangelintu sideedaba waa wax maaragtay aan ku gaarayno yoolkii aan lahayn ee ah inaan mataqaana qofka na hogaaminaya ama bulshada matalaya inaan anaga doorano oo aan noola soo xulin. TPEC waxay mandatekeedu yahay ama waxay u xilsaaran tahay inay qabato golayaasha deegaanka. Ma aha baarlamaan, ma aha madaxweyne, laakiin waa inay dhammaysaa ay ka guulgaartaa dhisidda golayaasha deegaanka. Halkaas ayay mandatekeedu yahay. Sidaa la socotaan, guddiga doorashooyinka wuxuu ka kala imaaday baarlamaanka iyo madaxweynaha soo kala xulay, laakiin waa guddi madax bannaan, u madax bannaan inay go'aan ka gaaraan ama masiirka dalkan gaarsiiyaan golaha deegaanka. Waxay kaloo oo mataqaanayay u dhaarteen oo ay kitaabka u saareen inay mataqaanaa dhexdhexaad ka noqdaan, ee madax bannaanadaan, shaqadoodan u madax bannaanaadaan, ay gaarsiiyaan yoolkan bulshadii axdi qarameedkii ahaa saddexda mataqaanayay 3 sano in lagu gaarsiiyo qof iyo cod, inay bal maaragtay ayagu wixii kaga aadanaa ama wixii loo xilsaaray ay sameeyaan. Intaa kadib, waa guud ahaan markaan ka baxo, diiwaangelintu hadda waxay u socotaa si fiican, inkastoo dadka isdiiwaangelinaya ay yartahay. Maxaa sababay marka aad bay u yartahay? Boosaaso oo ah hooyadii Puntland, ee ah magaaladii ganacsiga, magaaladii xadaaradda, magaaladii aan ku nool yihiin dad ka badan malyan, oo haddana la sugayay inay iska diiwaangeliyaan intooda badan, inkastoo bulshadeenu ay yihiin dad u badan dhalinyaro, qaangaarku maaragtay dee markii bulshada la fiiriyo dadka yaryar baa u badan, laakiin intaan ka sugaynay iyo intaan filanaynay iyo intaan hadda u taagannahay subax walba kama helin runtii. Taasna waxaa keenaysa saddex waxyaabood. Waa dareemi karnaa wacyigelintu, dadka badan ay dhahaan wacyigelintu way yar tahay. Wacyigelintu sideedaba waxaan rabaa inaan idiin sheego wax TPEC ay shaqadeeda ay gooni u leedahay wacyigelinta maaha. Wacyigelintu annaga farsamo ahaan ayaan mataqaanaa inaan ka shaqeyno, shaqooyin badan baan haynaa, howlo badan baan haynaa, laakiin wacyigelintu waxaa qayb ka ahaa, sidaa la socoteen ama ka ahba, bulshada rayidka ah, ururada siyaasadda, ganacsatada, haddii culummada, isimada, nabadoonada, labeynta bulshada. Waxaan dareemaynaa dadka isdiiwaan geliyey Inay u badnaayeen dhallinyarada iyo jaamacadaha, waana ku mahadsan yihiin sida ay u muujiyeen ama u fahamkooda u sareeyo oo ah maaragtay inay maaragtay doortaan deegaankooda ciddii masiirkooda ka talinaya. Inta loo magacaabi lahaa ayagu ay la soo baxaan qofka ay isleeyihiin maaragtay Boosaaso maanta waa mudan yahay ama gobolka Bari waa mudan yahay inuu maaragtay maamulo ama hogaamiyo ama danahooda ka shaqeeyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan iraahdo saddex, maxaa la dhahaa, meelood meel aa isdiiwaangelisa. Waa ka xumaynaa eraga iraahdo, laakiin waa xaqiiq. Boosaaso waxaan u malaynayaa dee hooyadii Puntland kuma noqonayso sidai hadda ku socoto, waa inay wax iska bedeshaa. Dadka waxaan isleeyahay dad badan waxay isku dhiganaya maalinta ugu dambeysa iyo baryahada ugu dambe, waqti badan baa haraye. Bal shalay guddoomiyaha wuxuu sheegay inuu dhowr beri lagu daray diiwaangelinta, waxa harayna waa wax yar. Marka waxaan isleeyahay qofnana yuu gadaal isku dhigin, bal horta ha soo baxo, dadka ha isdiiwaangeliyaan ayagoo fiirinaya maxay maalinta ugu dambeysa wax kastaa kugu dhici kara, bini aadan hataa calooshaaba lagaa qaban karaaba, laakiin mataqaanaa soo horumarso maalintaadii, mataqaana waxaa maanta qaban karta beri ha u dhigan, ka faa'iideyso dhalinyaradan taagan oo habeen iyo maalin ka shaqeynaya oo u taagan inay adiga ku diiwaangeliyaan. Diiwaangelintuna waxay muhiim u tahay masiirkaaga. Maanta haddaa isdiiwaangelisid beri baa codaynaysaa, laakiin haddaada maanta isdiiwaangelin beri cod ma lihid. Codkaagii, xuquuqdaadii dastuuriga ahayd baa weynaysaa. Ma ahan wax fudud si aysan u dhicin. Walaal, waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay isdiiwaangelisaan. Diiwaangelintan qofna uguma danaynaysaan. TPEC ma laha gooni, xukuumadda ma laha, mucaarid iyo muxaafid ma laha. Waa waxaan wada leenahay, waa mas-uuliyad wadareed. Doorasho waa nagu cusub tahay, diiwaangelinaa nagu cusub, 50 sano ka badan lama samayn. Waxaasoo dhan maaragtay waa wax aan wada ognahay, laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in xadaarad la muujiyo, waxaa la rabaa in meeshii la imaado, waxaa la rabaa qofba qofku wax ku dhaamo inuu u sheego, dhaho: "War horta doorasho iyo habal la gaaro, kaalay maanta horta kaarkaaga soo qaado, isdiiwaangeli oo codkaaga maaragtay beri ka maalin si aa u heshid iyo xuquuqdaadii dastuurku ku siinayay aadan u luminin." Systemka diiwaangelinta baan rabaa inaan wax yarar ka iraahdo. Waxaan arkayaa dad qaar oo systemka si u duraya. Systemkaanu milyanisaa ku baxay. Waa system adag, waa system la tijaabiyey, waa system aanan laga been abuuran karin, waa system indhaha bu'diisa qaadaya oo aanan mataqaanayay la qayaani karin ama aan been laga abuuran karin. Waa system haddaad Qardho iska soo diiwaangelisay ama Eyl, aadan Boosaaso iska diiwaangelin karin oo kusoo qabanaya. Marka haddii xataa xilliga aad isdiiwaangelinayso offline yahay, markii online uu noqdo oo uu serverka ku dhaco ayuu kusoo qabanayaa. Horta taas maaragtay. Teeda kale, xeerku wuxuu dhigayaa in qofkii isku daya laba mar inuu isdiiwaangeliyo in xeer ilaaliyaha loo gudbinayo. Wuxuu helayaa xarig sanad ah, laga yaabaa inuu la xiro. Maxaa la dhahaa, xeerku wuxuu sheegayaa ganaax $500 ah. Marka waxaasoo iyo safkii oo dadka ku dheereysay, adigii oo og inaa isdiiwaangelisay mar hore, maxaa mar labaad isku diiwaangelinaysaa? Macnaheeda maa inaad kaar qaadatay inaadan qaadan, laakiin muhiimaddu waxay tahay marba haddii indhahaagii la qaaday, magacaagii la geliyey, systemkaa ku jirtaa, mana ka bixi kartid. Wuxuu soo saarayaa saacaddaa isdiiwaangelisay, dharkaa wadatay, saa u ekeed maalintaas, meesha iska diiwaangelisay, intaba wuu soo saarayaa. Marka ha isku dayina ama mataqaana ha laga feejignaadaan qabaa arrintaas. Mid baan ku darsanayaa. Social media waxaan ka arkayay dad systemka duraya oo dhahaya adoo isku shuban joogta waxaa kuu soo baxday Qandala. Taasaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Systemka ma aha. Haddaa warqadda fiirisaan, fiiriya qofka goobtu ka codbixinayo iyo goobta uu mataqaanayay markaas ay tahay degmada uu doortay, waa meesha uu taagan yahay.
Maxaa soo hari kara systemka? Ayaamihii horeeto waa taa aragteen, waxaa dhacday qof kasta oo dhalinyaro ah oo maxaa la dhahay, tababarka u dhammaaday, kiitkiisa ama kombyuutarka ku shaqeynaya waxaa la geliyey wejigiisa. Markii la geliyey, meel baa lagu assess gareeyey. Laga yaabo kiitkan inuu loogu talagalay inuu ka shaqeeyo maxay, kasoo qaad Qandala. Qofkiiba waxaa la yidhi, "Qandala ma aadaysid, waxaa aadaysaa Isku Shuban." Kiitkiisii wataa, wuu baxay. Dhalinyaro weye. Waxaa la rabaa intuusan qofna diiwaangelin inuu update ku sameeyo oo uu meeshii marka waxaa ku qoran qofka nambarka kiitka uu wato, R026 ka soo qaat inuu ahaa R026. Markaas waxaa loogu talagalay inuu Qandalo ka shaqeeyo oo qofkan ku register gareeyo. Waxaa laga yaabaa inuu meeshaas ka soo saaro Qandalo maxay, laakiin qofka intuu shaqada ka bilaabaya, qofkan intuu ka diiwaangeliyey, intuun hodhow ka codbixin doonaa waa Isku Shuban. Macnaheeda maaha inuu systemka qalqalsan yahay, ee macnaheedu waxay tahay kiidkan marka qofka loo sheego ama uu ogaadana, isla markii uu update gareeyey. Marka hal qof iyo laba qof ay mataqaanay dhalinyaradu intaysan update gareyn aysan diiwaangeliyeen, waxnana uma dhibayso qofka meeshuu ka codayn doono iyo magaciisa iyo diiwaangelintiisa, wax ay u dhimaysa malaha. Keliya kiidkan nambarkiisa meeshaas ku locationkaas ku xiran keliya way macnaheeda. Marka yaanan waxba systemka la durin. Systemka waa system fadhiya, serverku waa server fadhiya, wax ka qaldan ma jiraan. Dacayadaha maaragtay ha laga daayo. Waxaan annaga wada leenahay, wax oo TPEC leedahay gooni u leedahay, cid kale gooni u leedahay ma laha. Muwaadin now adaa leh systemkan, gaalaanan lahayn, cid kalaanan lahayn, adaa leh. Waxaana loogu talagalay oo intaa qarash loogu bixiyey oo loogu dadaalay waxay tahay in lagu kalsoono. Fiiri, kalsoonideena yaraatay. Qalabkan adduunka kale lagama isticmaalo. Dadku warqadaha xataa ay ku codeynaya meelahay iska yaalyaalaan. Kalsoonida waa wax muhiima. Marka dad raba dana kale leh yaysan noogu soo gamban ama yaysan isticmaalin systemkiibaa qaldan iyo waxbaa qalqal ku jira. Wax qalqal ku jira ma leh. Kulligiin dad wax wada baratayaa tihiin, waa fiirin kartaan. Qofka meeshuu codsaday iyo meeshuu ka codeynayo waa saxsan yahay, laakiin kiid numberkan oo meeshaas ku jira unbaa magac kale leh. Taana waa ku dheeraaday, intaasaan uga gudbaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, aan isdiiwaan gelino. Baryo yar baa dhiman. Hadda maanta waxaan joognaa 17, beri 18 way. 20-ka bisha way ka istaagaysaa Boosaaso. Macnaha bari waxaa kuwii gadaal looga daray ma ahane, waxay ka istaagaysaa, sida guddoomiyahana shalay uu sheegay, 21-ka bisha. Gardafuu iyo Karkaarna 20-ka bishaan ka wadaa, 21-ka Karkaarna 21-ka, Gardafuuna 25-ka. Meelaha aan hadda ka bilaabanina dee markay ka bilaabato unbaa loo bilaabayaa maalmahooda oo dhiman. Wax badanna ma dhinna dhinacan iyo Balidhidinaa dhiman. Insha Allah iyaduna sida ugu dhaqso badan waa laga bilaabi doonaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Boosaaso especially waxaan dareemayaa hal saddex qolo baa isleeyahay diiwaangelinta weli way ka maqan yihiin. Haddaan fiirinay dadka ganacsatada yaryar ah ee suuqa fadhiya oo lixda gala oo lixda kale ka baxa baan isleeyahay maaragtay anagu xilliga aan bilowno iyo xilliga aan dhammayno, haddii dad taagan yihiin waa usii shaqeynaa oo ay imaadaan, laakiin waa xilliyadaas un. Marka xataa duhurkii waa shaqeynaa, inta salaada lagu jiro qofka soo dukanayo ma ahane, inta kale waa shaqeynaa. Marka fadlan ganacsatada yaryar waxaan ka codsanaynaa inay meesha ugu dhow, seejada ugu dhow ay tagaan, ay iska diiwaangeliyaan. Labo, ganacsatada iyo dadka labeynta bulshada ah qaarkood aan weli isdiiwaangelin, ayagu naftigooda inay mas-uuliyad gaara iska saaraan, isdiiwaangeliyaan. Dadkii ayay waxay u yihiin mataqaanaa role model u yihiin. Marka waxaan iyo culummada, isimada, kulligood waxaan ka codsanaynaa inay isdiiwaangeliyaan. Boosaaso kama yaraan karto markay ugu yartahay, waxaan isleeyahay inay ka badato meesha ay maanta taagantahay saddex jibaar ma ahna, kama yaraan karto. Dad badan baa ku nool. Fadlan halasoo dadka, qof kasta mas-uuliyad ha iska saaro, mas-uuliyad wadareedana saaran. Waxaana waa system nagu cusub inaan dadka soo diiwaangelino.
Dadka ugu yeerno inay isdiiwaangeliyaan nagana qayb qaata. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.